Anigu saaka xaaladeyda ma aqaana sida ay tahay. Marba marka kasii dambeysa waan sii xanuunsanayaa. Xaajigayga Caaqil inaan waca waaye. Wax walibeetane siday u jiraan waa inaan u sheega aniga. Waayo Caaqil waa qofka keliya ee markii aan murugoodo agtiisa aan nafis ku dareemo. Halo Caaqil, sidee tahayna?
Waa fiicnaa macanto iyo raseetaadii.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, warkaaga keen nolosheedii maxaa haysaane?
Caaqil.
Ee Anisha.
Maxaad haysaana? Xaafadda miyaad joogtaana?
Aa gaclas, xaafadda ayaan joogaa. Waan yara jiifa, marka wicitaanka ayaan kusoo kacay.
Haa. Sida ugu dhaqsiyaha badan xaafadda waa inaad iigu imaataa.
Isla hadeertana maxaa wax dhib miyaa jir gacliso wax fahansii?
Maya maya, iska daa, aniga ayaa kuu sheegaya, xaafadda iigu imaa.
Diyaar waay nolosheedii. Ee waan ku imaanayaa hal mar waxay fahansiisaa si wax u jiraan.
Wax waliba Caaqil, ii ima oo keliya, aniga ayaa kuu sheegayo.
Okay waaya, bal xaafadda soo lama joogo?
Maya, aniga oo keliya ayaa jooga.
Okay waaya, sidii aad tabo hadda inaa ku imaada qanacsantaa soo maahan?
Haa, ii ima waan ku dhahay.
Ay waaya nolosheedii, bal hadda yara ku imaanayaa.
Macaankaygii.
Bye bye macanto.
Aniga ma aqaano, marna waan faraxsanahay oo hooyo ayaa noqonayaa, caadilkaygan aabbo ayuu noqonayaa. Sina waa u naxsanahay oo aabbahay haddii uu arrintan ogaado aniga waan dhimanayaa. Tuleeto sidii wax walba noqonayaan waan arki doonaa. Caaqilkayga ayaa isoo wacaya. Waxaan u maleynayaa banaanka inuu isaga joogo. Haa qalbi, inteena?
Qalbi banaanka ayaa jooga keliya soo maahan?
Haa.
Gudaha aan soo gelin guriga kuuma jeeda beadi kor miyaa saaran tahay? Bal soo degataa kor saaran tahay.
Waayahay nolosheyda.
Aniisha waxay iga qarinaysa waa maxay?
Jecalyahaygii. Caaqil, aniga waan xanuunsanahay. Bog xanuun ayaan isku arkayaa.
Boga xanuunkaaga wax igama gelin aniga.
Jecalyahaygii.
Gacalsideedii soo baxa ninkeen.
Sida aan wax uga shaaciyana maba aqaan. Niyadeyda waxyaabo badan ayaa ka dhex guuxa. Caaqilkaygana haddii aan u sheego inaan isaga uur leeyahay aad ayuu ugu farxayaa.
Oo maxay noqon kartaa arrintan degdeg iigu wacda Aniisha? Aniga waxaan u malaynaa guriga aabba ayaa ka maqan, marka jawi degan iskaga qaadanayna si lama filaan igu wacda u malaynaa arrintaas. Waxaan ku weydiiyaa see wax u jiraa micnaa arrintan degdeg waa maxay? Aniisha, Aniisha, sidee wax u jiraan? Waa maxay arrintan degdega aad iigu wacday? Maxaad la aamusan tahay? Maad wax fahansiisid? Aniisha, Aniisha, biliis wax fahansii. Guriga ayaan kugu imaaday, maxaa qaldan? Gacaliso haddii wax qaldayn fahansii aniga. Aniga waxba ha iga qarin, ila hadal.
Caaqil, aniga waan xanuunsanahay. Isaaka ilaa hadeertaana bog xanuun ayaan isku arkayaa.
Oo bog miyaa ku xanuunayo?
Haa, bog ayaa i xanuunaya.
Naga tag dhinac calaaqabaadkaa ku yaale. Oo hadda ma intaasoo keliya ayaad igu wacday? Bog ay xanuunayo keliya. Intee kaaga imaada ma taqaanaa?
Iya, waa xanuunsanahay aan ku dhahay miyaaba kula yarba. Caaqil, wejigaasna waa lahayd soo maahan.
Idhageyso Anisha. Arrinta aniga waxaa iiga dhigaysay arrin weyn. Wax walbana ii sheega ayaan ku dhahay. Haddii adiga aad xanuunsan tahay waa ku soo wacee, maxaa ii dhiibaysa waa xanuunsanahay? Arrin degdegaan ku hayaa, kaali imow. Oo hadda waa xanuunsanahay oo keliya miyaa meesha lagu soo fadhiisatay? Oh, ciil badana ruuxaan hadsahaynaa. Aniga waxaan isdhahay mataqaanaa, aabba ayaa guriga ka maqan. Marka gurigan quruxda badan ayaa caawa jawi ku qaadanaysiin. Aniisha arrimo kale ayay kugu wacday ayaan isdhahay, balse bog ay xanuunaya ah. Bog xanuunkaaga wax igama gelin aniga. Na dhaaf dheh, balaayo ku qaadee.
Caaqil, xanuunkaygaba haddii uu kula yaryahay.
Dhib malahan, kuma dhibaayo, waad iska bixi kartaa.
Anna waaba soo carar qofta waa lahaya oo kala kiceys dhahay balaayo ku qaata, naga tag dheh.
Marnaba aniga guuldaradan ma aanan filaynin, balse Caaqil laba wajiila ayuu igu noqday, laakiin dhib ma lahan.
Yarey. May, waa inaan fikiraa, saan aqli maahan. Qoftaan aniga ayaa dan ku wati maahane, ayadan iguma wadan. Maysu qorshe waa inaan bedelaa deertaan. Anisha, Anisha, barankiyaa kugu sameynaya, ma ii fahmine, waa kaa gashtay, ma iska oynayne hortilaadan. Anisha, Anisha, ma ooyo, ii sheeg aniga qalbi barankiyaa kugu sameynaya, la hadal noo hamar. Anisha, isdej bilis. Maxaa waa xanaaqan kaaga baran bay farxadaada aw qalbi. Aniga barankiya oo keliya ku sameeyaas dhaha gacalsidaada.
Maxaa baraankii ah marka? Aniga Caaqil waa xanuunsanahaa ku dhaha, kaale iyo imo xitaa waa ku dhaha, intaan ayaad ii soo cado ayaad dhaha.
Anisha, horta hadda kahor barankii ayay ku samaysay, xasuustaa umaleynaa. Waxaan islaa aniga barankii hadda kahor ay kugu samaysay, caawa mid labaad ay kugu samey rabtaaye ee kala hormar. Marka run ahaantii aniga aad ayaan kuu jeclaa, boqoradeedina waa tahay. Aniga way ka xumaanay, marna maan islahayn. Bliis oo ku baryaa, nolosheedii ifaan, iga raali noqo, Ilaahayna ay kaa caafiyo. Raaligelinta aan ku raaligeliyey danta aan kaaleyaa ka weyn. Biliis iga raali noqo, waxaan barankay ahayn.
Ayo, waayahay, dhib ma lahan. Dhiblow ayaa tahay, laakiin xiliyadan oo kale inaad dhibayso maba u malaynaynin, ka waran.
Sorry, iga raali noqo Anisha. Ee hadda waxaa ii sharaxdaa sidee lagu qabtay xanuunka intuu kaaga imaaday bog xanuunkan. Hore miyaad u qabtay xanuunkan, makugu ogeene?
Maya Caaqil, welibaga ima uusan xanuunin aniga, marka waan iska shakisanahay oo keliya.
Yah, uuran iskaga shakisanale ama idii rabtaa? Oo maxaa iskaga shakisan tahayna? Wax kale miyaa jiro mise xanuunka keliya? Boga xanuunka oo hadda kugu imaada oo keliya soo maahan? Maxaa isku soo baari weysane?
Aniga shaki weyn ayaan qabaa.
Okay, maxaa iskaga shakisan tahayna?
Aniga waxaan isaga shakisanahay uur inaan leeyahay, Caaqil.
Yah, uur ah? Macquul ma oo micnaha mantag iyo waxyaabahaas miyaa isku aragtay mise waa boga xanuun oo keliya?
Maalmahan oo dhan waa qasqasmayay, labalabana waa dareemayay. Marka waxaan rabaa inaan isbitaal aado oon baaritaan isku soo sameeyo. Adigana waad raacaysaa, soo maaha?
Maya, maya, macquul maahan. Uurkan waa inaan ku inkiraa qoftan, waayo qof aabbaheeda been u sheegta oo caswaalideyn ah aniga mustaqbal seen ka yeelaa? Lagama yaabo qof raqiis ah oo meher hoose iga ogolaatay in aan mustaqbal aniga ka dhigto. Marka waa inaan iska boojiyaa qoftan.
Aniga waxaan u malaynayaa Caaqil uurkaanba inuusan ku faraxsanayn. Caaqil, oo adiga kuma faraxsanid miyaa uurka aniga aan kuu leeyahay, Caaqil?
Sababne? Haa, maxaa oo ku faraxsanahay? Mardhow aniga aabba ayaa noqonaya. Macquul maa runtaa miyaa? Wallaahi aadaan ugu faraxsanahay nolosheedii. Mardhow aniga aabba ayaa noqonaa, adigna hooyaa noqonaysaa. Riyadeenaa nuur moode, waan aamin la'sanahay. Yes. Aabbo, aabbo ma ogyahay horta?
May, aabbo ma ogataan. Aniga oo matigaay ayuu mar ii soo galay.
Ay, maxaa ku dhahday marka?
Igaasa ahaaya ayaan dhahay aniga, isagana wuuba baxabo.
Lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa. Qoftaan ayadaa raqiis ka dhigtay, waayo qiimaheeda ayay garaweyd, soo maahan? Aniga wax igama gelin, ayaday u taalaa uurkeeda.
Maxaad la fakaraysaana?
Okay, saasaan kaa rabaa. Adiga ma aragtay aabba arrintii dhan yo ogaan. Waxaa samaysaa baaritaan oo guriga inaa samaysa waayo. Arrinta aniga adiga aanu ahaato saan hore kuugu sheegay. Okay, isa soo baar, wixii warbixinay soo wac. Faraxsanaha wallaahi. Caawa inaad seexa waaya umaleyna. Yes, runay umaleysaa deehi doqonta.
Ay, waayahay, sidaa dhahdaleen samaynayaa. Waa labalaboonayaa.
Qalbi waxaa kugu dhacayne?
Caaqil, isagoo ku dhaha isag.
War maxay tahay baladaana qorta gashanane? Uur ayaa iskaaga shagsana kulaha.
Marle inta aan iskaaga tago, uurkan saan u inkira aniga aqaanay. Uur miya hadeertaan kusoo baxa Anisha? Ilaahu uur yoona kusoo bixin. Uur xilligan xaggee geeyaa? Laakiin dhib malahan, qoftaas way jeceshahay. Fikrad kale ayaa kusoo dhacday. Lacal hadduu uur kusoo baxo, iska soo xaqa dhahaa. Uurkaas haddee iska soo xaqi weyso, amay maqluusaa horta. Maya, tan aniga aqaan saan yeelayo. Hadday uurkan iska soo xaqi weyso, qoftaan nambarada ka bedelnaa, farahana ka qaadaa. Nadhaaf dheh, qoftaas uurkeeda xaggee geeyaa? Qof aabbaheed been u sheegayso oo caas waalideena xaggee geeyaani? Sugbal way soo socotaan u malaynayaa. Wax oyna ayaan iska dhigayaa. Anisha, Anisha, Anisha.
Caaqil iya, sidee wax u jiraan? Caaqilna muxuu la oynayaana?
Anisha, Anisha.
Caaqil, maxaa kugu dhacayna? Hee, maxaa kugu dhacayna? Cadahayga, maxaa kugu dhacayna? Maya caaqil, isdeji.
Anisha, aniga saddex ayaa la murugsanahay. Midda koowaad, ka waran arrinta haddii la ogaado? Aabbo dabeecadiisa waa ogtahay, soo maahan? Asiga soo kuma dhihin wiil faqiira inaa guursatay lagama yaabo. Adigina kuwayaan ka baqa mid koowaad. Midda labaadna noloshayda ayaa iga xanuunsan. Aniga zaad ayaa murugsanahay marka.
Maya caaqil, isdeji.
Midda saddexaad, aad ayaan ugu faraxsanahay. Farxad darteed ayaan la ooyay, uurka adiga aad ii leedahay darteed. Run ayay u moodaa doqonta. Hadda aniga cunuga aabbo u ahay, miyaad ii dhalaysaa? Ilaa hadda waan aamin la'sanahay. Riyadeeda ayaa ii rumowday hadeer.
Maya caaqil, isdeji markaa. Ma dhaceyso labadeena inaan isweyne, caaqil. Aabahey warkiisana maba ku socdo, soo maahan aniga?
Anisha, miiga hubtaa warkaas? Ama aan isweynaani adiga, Anisha?
Si walbay ahaatana labadeena isma waaweynhayna, soo maahan? Qofka keliya ee ruuxdayda lahna waa adiga.
Miiga hubtaa midaas? Oo hadda aabe haddii uu aniga ii kaa diid xitaa, ama ani aad isweynaynaa, aabba hadduu ii kaa diid xitaa waa raacaysaa, soo maahan?
Haa.
Waan kugu faraxsanahay.
Wax walbeed oo dhacana ma isweynayna labadeena.
Aabbihii dhalay ayaa saan caasi ugu noqotay, ani sida i yeeli doontaa beri. Meesha waa inaan iskaga tagaa marka. Hadeertan Anisha waa sii baxa, kow dheh. Aabbana inoo imaadaa laga yaabaa, arrinteen sideen horaan u aato. Teeda kale teleefonka iskala socono, okay?
Geeridoo keliyaha ayay kaa fogay karta maahane, lagama yaabo inaan kaa fogaado, caaqil.
Okay, aniga waa sii baxaya, kow dheh. Hadeertaan bax soo baar. Wixii warbixinaya la soo socodsii. Kheyr badan ku rajeyna, okay?
Haye, waayahay.
Kulley waxaa u samey ma aqaano, waayo ayada qiimeeda garweysay. Ay soo baarta maxaa ka rabtaa? Uur hadduu kusoo baxo waa ku inkiraa, balse haddii uur aysan ahayn, danahii khaaska waa inaan ku wataa.
Hadeertaan waa inaan is soo baaraa. Digtoore.
Aa, soo dhawow walaal.
Waan dhowahay digtoore. Waxaan rabaa baaritaan.
Walaal, maxaan kaa baaraa?
Digtoore, waxaan u baahanahay uur inaad iga baarto.
Diyaar waay, waan kaa baaraa. Magacaadoo saddexan ii sheeg.
Digtoore, Anisha Cabdulqaadir Maxamed.
Waa mahadsan tahay. Caagan qabe ee orod ku soo kaadi.